Mas-uuliyiinta dalka Tanzaniya waxay sheegay in 500 oo mutadawiciin ahi ay isku dayayaan inay bakhtiyaan dab ka kacay buurta ugu dheer dalka Afrika ku taala Kilimanjaro, oo ah meesha ugu sarreysa Afrika. Ololkan ayaa laga arkaa meelo fog oo aada u xoog badan. Bayaan ka soo baxay beeraha qaranka Tanzaniya loo yaqaano TANAPA ayaa Salaasadii lagu sheegay in mutadawiciinta iskood u bakhtiinaya dabkaasi ay ku guulaysteen inay yareeyaan fiditaanka dabka. Afhayeenka Pascal ayaa sheegay in aagga weli gubanaya loo yaqaano Kifunika Hill, isagoo intaasi ku daray inaan ilaa hadda la garanayn sababta dabkaasi dhalisay. Afhayeenku muu sheegin sida dabka oo maalin ka badan gubanaya uu saameyn karo duurjoogta iyo dhirta, laakiinse waxa uu xaqiijiyey dalxiisayaasha in amnigoodu u sugan yahay. Waana buurta ugu sarreysa qaaradda Afrika. Dheerarka buurta ayaa ah 19,443 fiid oo u dhiganta 5926 mitir.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal.